Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey siday u arkaan xeer lambar 14 oo golaha guurtida Somaliland ay shalayto ansixiyeen, kaasoo dhigaya in urur siyaasadeedada dib loo furo. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalkooda ka mid ahaa.
Anigoo Siciid Yuusuf, ku sugan magaalada Ceerigaabo, haddaan ka dhiibto aragtidayda ururadan siyaasadda ee shalay golaha guurtida ansixiyeen, waxaan qabaa inay tahay mid ujeeddo laga leeyahay, tahayna mid lagu saarayo asxaabta mucaaradka culays, iyadoo loo digiyo dam leeyahay in xukuumadda Kulmiye ee ku guuldaraysatay doorashadii golaha wakiilada inay aqlabiyad ka helaan inay culays ku saaraan sidii ay u heli lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada. Maahmaah ayaa tidhaahdaa: "Maxaa kulmiyey dibiga naas adag iyo weedha? Maxaa kulmiyey?" Wakhtigan oo lagu jiro doorashadii golaha wakiilada oo aynu ka soo baxnay doorashadii guud ee waddanka ka dhacday, maxaa isku soo beegay shirguddoonka golaha wakiilada doorashadooda iyo ururada in la furo? Waxaan qabaa haddii ururada la furo, dee nin kasta waa garanayaa aqlibiyadda uu ku leeyahay shacabka Somaliland. U biqi maayo asxaabta mucaaradku inay kaalmaha ugu horreeya ay ku soo baxayaan. Ha yeeshee Muuse Bixi waxaan filayaa inay noqon doonto ururada uu leeyahay waan furayaa halkii soo gaabin lahayd cimriga xukuumaddiisa. Bal waynu eegi doonnaa waxa uu ka faa'iido.
Magacayga waa Axmed Siciid Maxamuud. Waxaan ka mid ahay bulshada rayidka ee magaalada Ceerigaabo. Waan soo dhoweyneynaa waxa weeye xeerka ay guurtidu ansixisay oo ah in xisbiyada la furo. Isbeed siyaasadeed baa loo baahan yahay. Marka kolley dhalinyaro ahaan waxa weeye dhalinyaro badan baa jirta waxa weeye ama xisbiya furan lahayd ama iminka waxa weeye spaceka ay kaga soo bir lahaayeen siyaasadda uu ka xidhan yahay. Marka waxaan u arkaa waxa weeye fursad wanaagsan oo waxa weeye dalka oo dhan kusoo korodhay.
Aragtida ah ururada urur siyaasadeedka la ansixiyeen golaha guurtida, baarlamaankuna hore uu saxeexay. Kolley dee ururadu way furmi lahaayeen markooda horeba sanad iyo badh, tobankoodii sannadood sanad iyo badh baa u nool intaa madaxweynaha u hadhay. Marka kolley dadku waxay isweydiinayaan ka gaadhsiiska. Waxaa la yidhi, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Baarlamaan waqti doorashadiisii lagu jiro oo xeerarkaa la mariyey, shaki bay leedahay. Waxaa dee u qarsoon kolley ma faahfaahsana. Waxaan anigu ra'yi ahaan u arkaa kolley 10-ka sano markay u dhammaato in ururadii la furo.
Mid waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo. Haddaan ka hadlo xeerkii lamber 14 ay shalay ansixiyeen Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee furista ururada siyaasiga ah, waxaan u arkay xeerkaas inaanu ahayn xeer iminka loo baahan yahay, sababtoo ah dalku iminkay ka soo baxay doorasho adag baynu gallay. Waxa nagu kalifayay iminka inaanu si degdega xeerkaas iyadoo loo baahan yahay future-ka, wax hadda nagu kalifayay may jirin oo baahiya, laakiinse waxay u muuqatay in xisbil xaakimkii markii lagaga badiyey ay xisbiyadii mucaaradka ay kaga awood bateen dalka, inuu isna iminka tadabkeeda hayo siduu u baabiin lahaa xisbiyada mucaaradka. Taasina maaha iminka wax loo baahan yahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed ama Cabdirasaaq Huruuse. Waxaan ka mid ahay waxa weeyaan dhallinyarada reer Ceergaabo. Waxaan soo dhoweynayaa waxa weeyaan xeerkii golaha guurtiidu shalay toole ansixiyeen ee xisbiyada lagu furayey. Waxaan u arkaa jaanis waxa weeyaan dad badan waxa weeyaan wax u tari kara. Kollaa saddexdii xisbiyo hore oo jiray waxa weeyaan waxaan odhan karaa looma dhammayn ama dhinac bay ka rarnaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah waxa weeyaan iminka in laga qayb qaadan doono siyaasadda, xisbiyaduna soo badan doonaan. Qolyaha iyaga waxa weeyaan bariga ama dadka Somalilandu inta badan tiraahdo beelaha darafyada, waxaan rajaynayaa insha Allah inay xisbi furan doonaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.